Qiimaha xajka ee Soomaaliya ayaa sanadkan hoos u dhacay, iyadoo Sacuudiga iyo Soomaaliya ay kala seexdeen heshiiska rasmiga ah ee xajka ee sanadka 2026, taasoo u suurtagelinaysa 11,500 oo Soomaali ah inay sanadkan gutaan waajibaadkooda xajka. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa kala saxiixday qadarka xujayda sanadka 2026, kaasoo u oggolaanaya 11,500 oo xujay Soomaali ah inay xajka gutaan sanadka soo socda. Heshiiskan waxaa Jidda ku siixay wasiirka awqaafta iyo arrimaha Islaamka Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali iyo wasiirka xajka iyo cumrada Sacuudiga Carabiya Tawqif bin Fawzan, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Soomaaliya Talaadadii. Heshiiskan oo sanad walba la cusboonaysiinayo waxa uu qeexayaa tirada xujayda ka imaanaysa Soomaaliya iyo shuruudaha iskaashiga lala yeelanayo mas-uuliyiinta Sacuudi Carabiya. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Soomaaliya ayaa horey u shaacisay lacagta rasmiga ah ee xajka ee sanadka 2026, taasoo ah $4,543.5, taas oo hoos ugu dhacday sanadkii hore marka loo eego $4,604.